Cumar Sayid waxaan filayaa malaa xaruntuu jeclaan lahaa inuu soo booqdo oo yimaado, shaah ku cabo. Marka waan ku soo dhaweynaynaa dee Cumar Sayido inuu xarunta noogu yimaado xisbiga Waddani. Mala xaggaasaa loo hayaa, sawirka madaxweyne ku-xigeenka looma haya. Himilada Somaliland baanu doonaya inaanu horumarino, mustaqbalka reer Somaliland baan doonaya horumarino, waxbarashadaan doonaya wax ka qabanno, caafimaadkaan doonaya wax ka qabanno, arrimaha bulshada dhammaantood baan doonaya wax ka qabanno.
Dadka taageerayaasha badan siday wax u socdaan qaarkood ayaa salugsan qaabka aad u wadaan xisbiga iyo xukuumadduba. Arrintaas adiga say kula muuqata?
Waxa u qabsoomay wixii Somaliland ay baadi goobayso waa ictiraaf. Sanadkii koobaad uu madaxweyne ku keenay. Taas waxay ku tusaysaa in himilada iyo mabaadida guud ee xisbiga Waddani ay yihiin kuwa isla jaan qaadaya, lagana rumeeyey, madaxweyne ka rumeeyey.
Galabta magaalada Hargeysa waxaan kula kulannay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Waddani, Doctor Siciid Xaashi Cali.
Raxmaan oo marka koowaad baa ku soo dhaweynayaa, mar labaadkana Raa TV iyadana si dhow weyn baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon kugu bogaadinayaa adiga iyo warbaahintaada Raa TV doorka firfircoon ee ka qaadato gudbinta wararka arrimaha bulshada, hadday tahay samafalka iyo khayrka iyo hadday tahay wararka togan ee positiveka ah. Marka Raa TV waxaan rajaynayaa iyo Cabdiraxmaanba inaad tanaadaan ay noqoto warbaahin lagu xidhnaado oo dhinaca wanaagsan ee positiveka ah dadka wax kasta.
Waayo agaasime, xukuumaddii ka dhalatay xisbiga muxaafidka ee Waddani muddadii ay xilka hayeen iminka maxaa isleedahay, maxaa idiin qabsoomay?
Cabdiraxmaan, waxaan u arkaa taasi inay tahay su'aal muhiima. Xisbiga Waddani wuxuu soo galay halgan dheer oo xisbinimo oo mabaadidiisa guud iyo qorshayaashiisa guud ee xisbiga ugu soo bandhigay mujtamaca Somaliland, taasoo in ka badan 60%, 64 ay go'aansadeen in xisbiga Waddani ay siiyaan codka siiyaan. Taasi isbeddel weyn bay ahayd oo dadka reer Somaliland ugu codeen xisbiga Waddani. Su'aashaada weydiisana waxayaan maxaa idiin qabsoomay? Waad ogsoon tahay oo xukuumadda xisbiga Waddani hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu qabsoomay wixii Somaliland ay baadi goobayso waa ictiraaf. Sanadkii koobaad uu madaxweyne ku keenay. Taas waxay ku tusaysaa in himilada iyo mabaadida guud ee xisbiga Waddani ay yihiin kuwa isla jaan qaadaya, lagana rumeeyey, madaxweyne ka rumeeyey. Xukuumadda xisbiga Waddani waxaa u meel martay isku xidhka iyo walaalaynta mujtamaca reer Somaliland. In ka badan 66,000 oo ciidamo maleeshiyada ayay xukuumadda Somaliland ay ciidamada qaran ka dhigtay oy tababar u samaysay. Taasina waxay kuu sheegaysaa inay amniga iyo securitygu xukuumadda xisbiga Waddani iyo madaxweynahaba ay priority one u tahay Somaliland. Xukuumadda xisbiga Waddani waxa u qabsoomay in la helo barnaamijyo horumarineed. Waad ogsoon tahay waxyaabo badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ka mid ah oo waddooyinku ka mid yihiin ayaa xukuumadda xisbiga Waddani ay qaaday. Arrinta ugu muhiimsanaa kuu sheegi karna waxayaan arrinta diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ah oo madaxweynuhu khabiir uu ku yahay inay tahay wax taariikhda u galay xukuumadda xisbiga.
Xukuumadda xisbiga Waddani door intee leeg bay agaasimay dhallinyarada siisay?
Cabdiraxmaanow, xukuumadda xisbiga Waddani iyo guud ahaan xisbiga Waddaniba averageka, celceliska da'da waxaad malaysaa inay dhallinyaradu badan yihiin. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisayna waxaad arki kartaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, maareeyaha hay'adaha madaxa bannaan waa dad dhallinyaraha. Oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofkii ugu horreeyey ee xulashadiisa koowaad ka dhigay inay noqdaan dad dhallinyaro ah inuu u xusho xukuumaddiisa. Marka waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu taa ka dhabeeyey oo dhallinyaradu waxay ka mid tahay 75% mujtamaceena. Wax soo saarka maskaxeed iyo curintoodu qayb weyn bay ka qaadanaysaa horumarka bulshadeenna iyo wax soo saarkeennaba. Marka xukuumadda xisbiga Waddani oo hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan aaminsanahay inay xulatay dad dhallinyaraa oo u dhiibtay boosaska aan kuu soo sheegay, weliba dad xisbiyahan ahaa inay u xulatay.
Waayahay agaasime, waxaa jira taageerayaal tiro badan oo markaasi xisbiga ka dhigay muxaafid, islamarkaana gaarsiiyey in xisbigu uu noqdo xisbi muxaafida, madaxweyneha uu ka noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dadka taageerayaasha badan siday wax u socdaan qaarkood ayaa salugsan qaabka aad u wadaan xisbiga iyo xukuumadduba. Arrintaas adiga say kula muuqata?
Cabdiraxmaanow, xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi taariikhda Somaliland qayb weyn ka ah. Taageerayaashii iyo halbowlayaashii xisbiga Waddani waa mahuraanka, waa lafdhabarta xisbiga Waddani. Waxay u soo jeedeen habeen iyo maalin Qaarkood baa loo dhibaateeyey, qaarkood baa loo dilay, qaarkood baa loo dhaawacay, loo xidhay. Waxalaala waxaas waxay u dagaalamayeen Somaliland ka wanaagsan maalintaas aragtidoodii. Marka dhammaan taageerayaashii xisbiga Waddani waxay u halgamayeen mabaadida guud ee xisbiga iyo helitaanka dowlad wanaagsan, waana heleen. Xisbiga Waddanina dhammaan taageerayaashii structurekiisii waa kuwa isku xidhan oo tiir adag isku ah, oo waxay u taagan yihiin ay tahay Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waa suurtagal bini aadanku inuu wax saluugo. Aniguba dadka dhallinyarada xisbiga dee kusoo ababtay baan ahaa. Marka dee dhammaantay oo xilma wada helayno. Madaxweyne waa coach, qayb buu xushay, dadkii xisbiga ayuu xushay, hogaankii xisbiga majoritygooda dhan buu madaxweyne xushay. Dhammaanba anaguna taageerayaashii haddaanu nahay dee maarata lafdhabartii xisbiga waa ku taageersana madaxweyne xulashada uu sameeyey. Dushaanu ka eegaynaayo, waanu istoosinaynaa xisbi ahaan, anagu dhexdeedaan istoosinaa oo kaayaga wax ka qalloocdaan baan istoosinaa. Himilada Somaliland baanu doonaya inaanu horumarino, mustaqbalka reer Somaliland baan doonaya horumarino, waxbarashadaan doonaya wax ka qabanno, caafimaadkaan doonaya wax ka qabanno, arrimaha bulshada dhammaantood baan doonaya wax ka qabanno. Marka dee xisbiga Waddani taageerayaashiisii qayb weyn bay ka qaateen guusha xisbiga, ta mustaqbalka dambena uga qaadanayaan. Meela xisbiga kaga tegayaan kaga guurayaan habeeraatee ma jirto. Xisbiga iyo xukuumaddiisuna habeen iyo maalinba waxay u taagan yihiin hanashada, daryeelka, soo dhoweynta dadkii xisbiga mahuraanka u ahaa, sababtoo ah axsaabtu waxay leeyihiin dad mahuraanoo codkooda aanu guurguurin. 64%-kii intaa naga dhiman oo 66% aan howlgalkeeda ku jirnaa suu xisbigu 100% u helo. Marka xisbigu inuu hal qof lumiyo totalano qorshaha nooguma jirto. Marka ragga iyo hablaha madaxweyne xushay ee dee fulinta ku jirana iyaguna door weyn bay ka qaataan isku xidhka xukuumadda. Waxyaabaha ka qaldan waa u sheegaynaa, wixii ka qaldan na waa u sheegaynaa xisbi ahaan. Anagu waa ogsoontiina madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga barnaamijka La Hadal Xisbigaaga, kaasoonu doonaya inaanu kula xisaabtanno, annagu dhexdeeda kula xisaabtanno maxaa qorshe xisbiga ka fulay, sidee baa mujtamacii Somaliland looga adeegayaa. Marka xisbiga dhexdiisana bari ilaa galbeed waxaana kuwa isku xidhan, qorshayaashoodii iyo mabaadidoodii guudna ay yihiin kuwa shaqaynaya.
Agaasime, waxaa jirta mid ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee ka ah Cumar Sayid oo markaasi la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in sawirka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Ow Cabdi aanu ku ool xarunta guud ee xisbigaasi, islamarkaana ay ku yaalaan sawiraan kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo sawiro kaloo ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Arrintaasi maxaa ka jira, agaasime?
Xarunta guud ee xisbiga Waddani, Cumar Sayid waxaan filayaa inuu Cumar Sayid jeclaaday inuu yimaado, oo xisbiga Waddani maalin walba cid baa kusoo biiraysa, mujtamacii o dhan baa kusoo biiray. Waa ogsoontihiino dee madaxdii ugu sarreysay xisbiga ka ayaa xisbiga Waddani kusoo biirtay hadday guddoomiye xinada yihiin. Marka Cumar Sayidna waxaan rajeynaya mala dariiqaasu hayaa. Xarunta guud ee xisbiga waa kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynaha. Xarunta guud ee xisbiga Waddani horta waa xarumaha, waa xarunta ugu horeysa ee xisbiyada qaranka ugu casrisan, ugu nidaamsan. Marka sawirka madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo taariikhda xisbiga Waddani dhammaanteed tan iyo aasaaskii xisbiga Waddani baa ku xardhan. Cumar Sayid waxaan filayaa malaa xaruntuu jeclaan lahaa inuu soo booqdo oo yimaado, shaah ku cabo. Marka waa ku soo dhaweynaynaa dee Cumar Sayido inuu xarunta noogu yimaado xisbiga Waddani. Mala xaggaasaa loo hayaa, sawirka madaxweyne ku-xigeenka looma haya. Marka xarunta xisbiga Waddani waa de meel nidaamsan, qorshayaasha xisbiga laga hago, mabaadida xisbiga laga dhiso. Xisbigaan doonayno sida ANC oo kale inuu jiro sanawaad, inuu jiro boqolaal sane inuu jiro. Waa ogsoontiina shirkii ugu dambeeyey golaha dhexe xisbiga Waddani, muunadda xisbiga, hogaanka xisbiga Somaliland saa u fadhido waxay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, bari ilaa galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka jooga oo madaxweynihii lixaad ee Somaliland, waxaan aaminsanahay anugu in kelmadda M7, M7 ninkii soo saaray baan ahaa, in guddoomiyaha xisbigu yahay M7, xisbiga Waddani ka soo baxayaan M8, M9, M10, bimacnaa madaxweynayaasha Somaliland isbedeli doona inay xisbiga Waddani ay noqon doonaan. Marka waxaan kaga jawaabi karaa un annaga xisbigayga xarunteeda annagaa maamulna, annagaa qurxisana, annagaa habaysana, taariikhda xisbigaygaanu ku sharaxnaa. Waxaan doonayaa inay noqoto library weynoo qayb ka mida noqoto in taariikhda xisbiga lagu kaydiyo. Sharaf waxaa noo ah in raggii xisbiga, gudoomiyihii ugu horreeyey xisbiga, Allah u naxariistay, Aadan Mire Waqaf, iyo rag caynkaasoo midhana oo taariikhda xisbigaan waxba ka maqnayn inay ku taallo. Maalin walbana xisbigu taariikh buu sameeyaayo, gudoomiyaha xisbiga barnaamijka dubcasriyiinta xisbigu wadaayo, kadibna taasina waa taariikh cusub oo maalin walba nagu soo kordhisa. Wuxuu tegey Gaanuu tegey.
Wuxuu tegey Koonfur Afrika u tegey, Kenya u tegey, Etoobiya u tegey. Dhammaanba waxaanu la sameynay xidhiidh xisbiyada dee dunidaan la sameynay. Marka Cabdiraxmaanow, waxaan u arkaa un xarunta xisbiga Waddani inay tahay meesha ugu munaasabsan ee dadku ay higsadaan maanta. Aadna waad mahadsanta.